Munaasabad ay ka soo qayb galeen jaaliyadda beesha Garre ee markaasi ay ku caleema saarayeen amaba ay ku dahfurayeen calan ay yeelanayaan beeshaasi ayaa waxay ka dhacday magaalada Aarhus ee dalkaasi Denmark. Faysal Karate ayaa warkan ka soo diray Aarhus, dalkaasi Denmark.
Waxaa magaalada Aarhus ee wadanka Denmark lagu qabtay xaflad si heer sare ay u soo agaasimeen jaaliyadda Garaha ee wadanka Denmark. Xafladaas waxaa kasoo qaybgala dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimid daafaha caalamka. Xafladaas oo ahayd xaflad daahfuritaan ah ama astaan calan ah ay ku samaysteen jaaliyadda Garaha. Xafladaasna waxa ay ku bilaabatay sidan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan inta kasoo xogto macnaha xafladdan run ahaantii waa soo dhaweeynaa, waxaana aayadaha Qur-aanka nagu furi doono walaalkiina Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Reer Garre aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Calankaana meel walbaa laga taagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkaa ka sheegayaa, maadaama ay Garre ay yihiin dad Soomaaliyeed, xildhibaanadooda waa iska bannaan, waxaa way cid hor istaagi kartaa ma jirto.
Laakiin waxyaalaha muhiima maanta halka laisugu yimid waxaa weeye Garaha, maadaama Etoobiya, Soomaaliya, Kenya kala tegan yihiin, waxaa la rabaa inaan la mideeyo, aan madaysanaano, aan iska warqabno walaalahan kuwa Etoobiya ku sugan iyo kuwa Soomaaliya ku sugan iyo kuwa Kenya ku sugan.
Marka waxaan leenahay, haddaad calan samaysateen, awal baa dowlahaydana hadda mid kalena kusii darsada oo beeshii Gara oo madaxweyne samaysatay dhig samaysta.
Akkasuma adiin tunini wanni isii miisituu agarriini warri nagay baatu ka isin Keenyaallee kee jirtu, Soomaaliyaallee, Itoophiyaallee, laf cufayyuu isin kee jirtu warri nagay baatu.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa bulshooyinka kasoo qayb gasha halkan, Soomaalida oo dhan isugu imaatay, especially dadka ka imaaday qaaradda USA, safarka dheer soo galay oo uu yahay guddoomiyaha. Si gaar ahaaneed baan u salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhawo magaalada Aarhus, soo dhawo.
Quraan badan u dhegeysan gudoomiyaha. Waxaan ku leeyahay Aadan BBC waa qaali ah, kusoo dhawaaw farxadda.
Aniga saad magacayga hore u maqasheen, Aadan Aadam ayaa ku magac dheerahay. Waa wiil Garaah oo mataqaanaa garanimadiisa aad u jecel, u taagan habeen maalin baan ahay. Aad baa mahadsantihiin. Maasha Allah, calankan wax badan, rag badan oo waqti badan geliyey, maskax isku tagtay, dal iyo dibad meel badan dad badan ay ka shaqeeyeen inaan kulankaan aan isugu imaanay adduunka meel walba aan ku noolnahay. Ummadda Garre, ummadda Soomaaliyeed, beesha Garre, waxaan ka salaamayaa ugaasyada Garaha adduunka meel walba ay ku kala nool yihiin. Ugaasyada joogo isheeg Soomaaliya, kuwa Etoobiya joogo, kuwa Kenya joogo. Saa ogtihiin, Northeastern markii la yidhaaho, NFD Kenya annagaa majority ka ah. Ee Madheera, gobolka Madheera ayaa majority ka ah. Waxaa lagu xigo gobolka Gaarisa, lagu xigo gobolka Wajeera lagu xigo. Laakiin badanaa annaga waxaan ahay, ninba hadda kahor wuxuu yidhi haddaa qoyni, annaga hadda ma qoyni, waa hudina, laakiin haddaa kacday. Insha Allah way soo qabanayna haddii gaaraysaa.
Thank you saa uga soo qayb gasheen xafladeena quruxda badan leh ee maanta ka dhaceysay magaalada Aarhus ee wadanka Denmark, oo aan maanta u magaca calankeena aan maanta u maxay ahayd ugu istaagnay oo aan u sameynay xafladan quruxda badan leh oo aan ugu soo dadaalnay. Waxaan u samaysanay calankeena inaan isku aqoonno, isku aqoonsano Garra meel kasta uu joogo.
Soomaali barkeed ayaa bacyo dheertihiin, bulsho bilaashuma ammaanine garaan soo boqraday oo aadan waa wiil baraaro baraaqa filan.
U yeerayo Suleeqo, walaashii Suleeqo, iyadana oo qayb weyn ka qaadatay.
Thank you, thank you, thank you.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca Joogta Mudulood inaan soo dhoweeyo walaalahay Gare.
Xafladaas oo kusoo gabagabooda jawi aad iyo aada u wanaagsan. Faysal Karate, Universal TV, magaalada Aarhus ee wadanka Denmark.